Hagaag, ma hogaamiyaasha ayaad ugu baaqaysaan in ay idin aqoonsadaan 2026? Ma u aragtaa mid macquul ah, mudane madaxweyne?
Waxaan u malaynayaa in rajadayadu aanay ahayn in adduunka oo dhan uu aqoonsado Somaliland. Qaar waan wada hadalnay, laakiin waxaan codsi u dirnay dhammaan hogaamiyaashu inay aqoonsadaan Somaliland, sababtoo ah waxaan buuxinay dhammaan shuruudihii looga baahnaa in dal la noqdo.
Waxaa jira laba siyaabood oo arrintan loo eegi karo. Qaar waxay yidhaahdaan aqoonsigu wuxuu keeni karaa xasilooni dheeraad ah oo Afrika oo dhan ah, balse waxaa jira iska caabin iyo kuwa diidan. Waa maxay dooda ka soo horjeeda ee sheegaysa in aqoonsigu keeni karo xasilooni ee aanu keeni karin qalalaase?
Waxaan u malaynayaa in dalal badan oo adduunka ka mid ahi ay xidhiidh la samaynayaan Somaliland, inkasta oo aanayna wada aqoonsan. Waxaa ku jira Maraykanka, Boqortooyada Ingiriiska, Midowga Yurub iyo inta badan dalalka Carabta. Sidaa daraaddeed, qof waliba waa uu og yahay in Somaliland ay xasiloon tahay. Marka la aqoonsadana, waxay heli doontaa fiiro dheeraada iyo xasilooni badan. Inkastoo dalalka qaar ay sheegayaan inay keeni karto qalalaase gobolka, Somaliland waxay noqon kartaa qodob xasilooni keena gobolka.
Aan ku weydiiyo mid kale: maxaad u malaynaysaa in aqoonsigu u noqon doono awood keenta xasilooni, aragtidaada?
Sababtoo ah waxaanu qayb ka noqon doonaa go'aan qaadashada gobolka. Waxaanu ku jirnaa Badda Cas, waxaanu leenahay wax ku biirinaya iskaashi ku saabsan aagga Badda Cas iyo Bariga Afrika. Sidoo kale waxaanu la leenahay xidhiidh aad u wanaagsan dhammaan dalalka Carabta.